Aad bay sharaf noogu tahay inaan halka idinku soo dhaweyno. Waxaan soo dhaweynaya dadkiini reer Puntland. Maalmo xiisalaan geli doonaa. Sharaf bay noo tahay. Idinkana ere ere baan siinaya Ra'iisul Wasaare Rooble.
Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay annagoo ah afar ra'iisul wasaare hore inaan maanta halkan isugu nimaanno kana soo qayb galno munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Runtii reer Puntland aad ayay ugu mahadsan yihiin sida walaaltinimada leh, ehelnimada leh, asxaabnimada leh ay noo soo dhoweeyeen, inkastoo aniga aan gaar ahaan uga tirsanahay Puntland si gaar ah. Marka waa mahadsan tihiin, wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wasiir Juxa iyo Wasiir Cabdifataax iyo dhammaan wasiiradana soo dhoweeyey, shacabka reer Puntland, waxaan marka hore ka mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca ra'iisul wasaarayaashii ila socday, sida sharafta leh, qadarinta leh, milgaha leh oo naloo soo dhoweeyey. Waxaan idinkaga hambalyaynaynaa inaad gogol qurxan aad ummadda Soomaaliyeed mar walba u fidisaan, mar walboo nimaadnana waa sidaas. Waxaan rajaynaynaa caleemasaarku inuu ku dhammaan doono barwaaqo. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan shacabka reer Puntland ee magaalada Garoowe la qaybsanno farxadda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka mahad celinayaa sida sharafta leh oo quruxda badan aad noo soo dhoweyseen. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinla joogi doono maalmaha soo socda.
Iyo madaxdii dalka oo maanta marti u ah Puntland, aad baan kaga mahadnaqaynaa soo dhoweyntiina, wasiirada iyo shacabka, dadweynaha reer Garowe iyo reer Puntland si aad u soo dhoweyseen, annagana noo soo dhoweyseen, ra'iisul wasaarayaashii hore iyo madaxdii hore. Aad baad u mahadsantihiin. Gul iyo khayr, insha Allah.
Wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayay wasiirka hidaha iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Wasiir Muumin Xasan Bare, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Wafdigan ayaa ka qaybgeli doona caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo dhici doona maalinta berri ah hadduu Eebba idmo. Garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ayaa wafdigan waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale siyaasiyiin. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa soo dhoweynta dadweyne aada u fara badan, kuwaasoo calamada Puntland iyo Soomaaliya. Wasiir Muumin Xasan Bare iyo wafdiga hogaaminaya oo si diiran loogu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha ayaa soo dhoweeyay dhankooda soo dhoweynta wanaagsan ee loogu sameeyey Garowe, waxaana ay ka mahad celiyeen madaxda Puntland sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyay garoonka. Wafdigan ayaa ku sugnaan doona magaalada Garowe, caasimada Puntland, inta uu socdo caleemasaarka madaxweynaha, iyagoo kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda Puntland, ugu horeeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada iyo saraakiisha ciidamada. Magaalada Garowe, caasimada Puntland, maalmihii u dambeeyey waxaa kusoo qulqulayay wufuudda heer caalami iyo sidoo kale heer maamul goboleed oo ka kala imanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, kuwaas oo qayb ka qaadanaya caleemasaarka madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Xasan Ekel, Universal TV, Garowe.
Baa mahadle halkaan suukaaya keenay annagoo ah waxgaradkii iyo guurtigii degmada Balanbale. Halkaan waxaan uga hadlaynaa oo aan ku qabanaynaa arrin la yidhaahdo garnaqsi baan ku qabanaynaa. Waxaan la hadlaynaa maamulkanaga Galmudug ilaa madaxweynaha u sarreeya oo Madaxweyne Qoorqoor baan la hadlaynaa. Madaxweynahan si gaara oola sii hadlaynaa. Degmadan Balanballe waa degmo nabdoon, dadka ku dhaqana ay yihiin dad walaalo ah oo hal mara haba yaraatee aan wax isqabada iyo wax burbura midna uusan samaynin weeye. Waxaa dhacay halkan deegaankan hadda ayaamahan ka dhacay, waxaa jiray ciidan laga qoray, ciidankaasoo laga qoray meelo badan oo aan ahayn ciidankii maaragtay ahaa dawladda dhexe, ciidan ay maaragtay iyadu hawsheeda ku socda oo laga qabtay degmada Guriceel, oo laga qabtay Cadaado, oo laga qabtay Gaalkacyo. Arrintaas oo hadda ka hor annagu aan ugu dambaynay, intii hawshaasa socotayna madaxweynaha iyo wasiir iyo heer kale oo deegaanka ee Galmudug ah aysan kana hadlin, aysan kana dhawaaqin, wax culaysana uusan ku yeelan. Waxaa hadda aragnay ciidankii sidaas ahaa markuu soo gaaray degmada Balanbale oo odayaashiisii iyo maamulkiisii ay ka wada shireen iyo ugaaskii ilaa heer ugaas, maarata arrintaas arrin lagu wada socday ay ahayd. Ciidankii markii tababarkiisii aan u xaraynay inay buuq dhacay, buuqaasoo aan dareemaynay arrimo siyaasado kale leh inay dabada ka riixahayeen. Markaasna dadkaas hadda arrintaas samayn aysan ka hadlaynin deegaamada kale markii ciidankan ciidanka la mid ah laga qorahayey. Waxaan ku leenahay madaxweyne, adaan si gaara kuula hadlaynaa, madaxweynahanagii baa tahay.
Waxaad naga mudan tahay ammaan, adna waxaan kaa mudannahay tixgelin, iyo waxaan kaa mudannahay mudankanaga inaadna mariso oo deegaamada aadan naga faquuqin oo aadan ka dhigin deegaan aan kaba tirsanayn stateka sideed inaadan noola dhaqmin.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah odayaasha guurtida degmada Balanbale iyo waxgarad kaleba. Waxaanu ujeeddadiisu ay tahay, sida odaga hore uu sheegay, inaan la garnaqsanno maamulkeenna Galmudug, ogeysiino waxgaradka ka soo jeeda degmadan Balanballe dibad iyo dalba, arrintaasoo ah ciidanka laga qoray degmada lagana qoray degmooyinka oo dhan, kaasoo markii degmooyinka kale ay ka socdeen aan wax dhibaataa iyo wax khaaquula iyo wax iska horimaada iyo wax diidmaa oo Galmuduga aysan la kulmin. Haddeerna aan aragnay in la siyaasadaynahayo oo lagu dabaqahayo doorashadan hadda soo dhow awgeed loo siyaasadaynahayo. Arrintaas waxaannu uga digaynaa madaxweynaha. Degmadan Balanballe meel ciidan uga baahi badan ma jirto oo aan ahayn meelaha Al-Shabaabku ay joogaan. Inta kale annagaa ugu baahi badan, sababta waxaa weeye ummad badan baa ay deris la tah oo Soomaali ah oo kililka ah oo dhinac walbaba ah yay deris la tah. Annagaa codsannay ciidankan, annagaa dabagalnay, waxgaradka iyo culimaadudiinka iyo kulliganna waa isku raacsannahay ciidankaas ammaanka sugaya oo dadka shacabka ah oo wax kala dhacahaya oo dilka xaqdarrada u dhex maray ka shaqaynaya. Annagaa diyaar u ah, annagaa u yeerannay, annagaa aas aasannay, annagaa codsannay. Dhuusamareeb adoo xaadir ahaan ku codsanay ugaaska nagoo jooga, waana nala ka aqbalay, waana ka mahad celinaynaa haddii naloo keenay. Waxaanaan oggolayn oon ka soo horjeednaa in la siyaasadeeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi, mayd la sii mayd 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 maxaa u dambeeyey? Kaa la sii sidaa u dambeeyey buu yidhi. Horta maamul goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug waxaanu sheegaynaa ciidankaanu in Mareexaan qaatay, in la qoray, inay tababar ku jiraan. Ciidankan dadkii jawska u lahaa oo loo soo bandhigay oo golaha guurtida ahaa oo aqoon-yahanka ahaa oo ganacsatada degmada ahaa baa qaatay.
Waxaa fartiintannadu ku socotaa madaxweynaha Galmudug Cabdikaariye Qoorqoor iyo siyaasiyiinta nagu matala annaga haddaan nahay reer Balanballe, nagu matala Galmudug dhammaantood iyo madaxweynaha weeye waxaan la hadlaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa oo marka koowaad madaxweyne kuu sheegaynaa, degmada Balanbale waa sida odayaashii uga hadlahayeen iga horreeyey oo hadlay, saaxiib bay kula tahay. Waan kugu soo dhoweynay hadda ka hor, doorashadaada waa ka qayb qaadan.